Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gebi ahaanba waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan. Muddo badan baa isugu kaaya dambeysay ka hor. Isku soo laabasho wanaagsan iyo idin bal dib u falanqeeyo arrimaha ugu dambeeya oo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo kooban aan bal dul istaagon, aragti idinka siiyo inta halkaan iga daawanaysa iyo inta dib iga daawan doontaba. Waxaan marka hore ka hadli doonaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo shacab is abaabulay oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo dhan ah. Haddii aan markaa aan aragtideeda ku bilaabo, waxaan aaminsanahay in shacab aan haysan resource ay ku dagaalamaan oo ay Al-Shabaab kula dagaalamaan inay adag tahay inay dagaalamaan baan aaminsanahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa resourceku, waxaan ka wadaan ula jeeda waxaa weeye, haddii la doonayo in Al-Shabaab lala dagaalamo, cid walba oo la dagaalamaysa waa inay helaan rasaas, waa inay helaan gaadiid dagaal, waa inay helaan shidaal ay ku dagaalami karaan, baabuurta lagu shuban karo. Isla markaasna waa in la helaa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dadka dhaawacmay lagu daaweyn karo. Waa sida keliya nimankaa lagula dagaalami karo wey. Waayo ayaguba waxay haystaan intaay in ka badan bay haystaan. Dad shacab ah oon abaabulnayn oo ninka ugu badan laga yaabo laba ama saddex qasanadood oo rasaasa inuu haysto, Al-Shabaab inay la dagaalamaan oo aynu ku encourage garayno ayagoon wax kale aan haysanin, waxaan u arkaa dayacaad la dayacayo shacabka masaakiinta ah, isla markaasna la qatalaya ayaan u arkaa. Maaha Al-Shabaab inaan difaacayo. In lala dagaalamo Al-Shabaab waa arrin dhab ah oo dadka Soomaalida u baahan yihiin. Cidda la dagaalami karta ama la dagaalaysa waa dowladda Soomaaliya iyo dad noocaaya ayaa la dagaalami karaya. Laakiin dad shacab ah oo aan caafimaad haysan, oo aan rasaas haysan, oo aan hub haysan, oo aan gaadiid kale aan haysanin, oo aan ma dagaalami karayaan. Dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jira ma ahan dagaal qiiro ah oo qabaa'ilo isdagaalayaan maaha. Waa dagaal technical ah. Ayaguna waa niman canshuur badan qaata oo dhaqaalo badan haysta, waa niman hub badan haysta, waa niman ka fara badan qabaa'il iyo deegaan iyo gobol ka badan wey. Waa niman dagaalami karaya intaasoo maalmood oo toosa ayay dagaalami karayaan. Waa nimanka dagaalamayay dhowr iyo tobanka sano oo tooska nimanka dagaalamayay wey. Shacab marka uu kooban yahay awoodoodu in lagu encourage gareeyo, shaksiyan waxaan u arkaa in la qatalayo oo dadkaasi dhiigooda iyo caafimaadkooda iyo noloshoodaba aan si dhaba looga fiirsanin. Qofka Soomaaliga aragtida uu ka qaadayo markii meel dagaal ka jiro waxaa weeye inta asaga ku reerka ah unbuu ka damqanaya, kuwa kale kama damqanayo. Qofka Soomaaliga maanta jooga sidaa wey, lakiin anigu sidaa baan ka duwanaan sidaa. Nimanka qaabka keliya ku dagaalami karayaan Hiiraan iska abaabulay ee shacabka waxaa weeye waa inay resourceka ay dowladdu haysato, ciidanka inay qayb ka helayaan. Haddii ay dowladdu shidaal siinayso oo rasaas siinayso oo hub siinayso oo caafimaadka diyaarada ku qaadayso oo hub loo keenayo, la garab taagan yahayo, ciidamada ay ka garab dagaalamayaan, way dagaalami karayaan. Waxaan kaloo aaminsanahay haddii loo isticmaali lahaa shacabka oo loo abaabuli lahaa in laba degmooyinka ay kala gooyaan Al-Shabaab oo kale, sida hadda Maxaas iyo Beledweyne oo kale, haddii dhexdooda Al-Shabaab ay galaan oo la yidhaahdo marka shacabka is abaabulo oo rasaasi hub qaato, meelaha dhexda ay gelayaan ka qabta, annaguna magaalooyinkeenu ka qabanayna, dagaalka sidaa loo qaybin lahaa, xataa waxaan odhan lahaa way dagaalami karayaan shacabka. Laakiin dagaal dhan oo aysan dowladdu ku jirinin, nimankaa shacabka lama dagaalami karayaan, shacabkuna ma dagaalami karayaan. Yaan shacabka la qatalaye, ha loo jiheeyo qaab dhab ah ummadan ha loo jiheeyo. Haddii kale dadkii sida loo laayay si ka badan bay u laynayaan. Maha Al-Shabaab shacab, maha Al-Shabaab. Aragtida Al-Shabaab aynu ka haysano haddaanan sixinin, way adagtahay inaan ka adkaano. Al-Shabaab waa dowlad wey, canshuur bay qaadanaysaa, hub bay haysataa, ciidan bay haystaan, madax bay haystaan, sirdoon culus bay haystaan. Waynu ognahay all that. Dowladihii ajaanibtaha iyo dowladdan Soomaaliya oo intaasoo malaayiin oo doolar ah lagu bixinayay inay la dagaalantayna weli dhaqaajin la'na. Marka shacab macawisley oo meelo iska abaabulayay way la dagaalamayaan, way ka adag yihiin dadka sheegaya, waa been wey. Inaan been ummadda loo sheegaana wax macnaa ma samaynayso. Qodobka intaasaan nooga baxaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa ergeyga cusub ee ATMIS ee Soomaaliya loo magacaabay maanta ka hadlaya. Meeshaan markaad ka aragtaan, 18-kii bishii July baan idiin sheegay lasoo magacaabi doono ead arkaysaan. Wuxuu u dhashay jasiiradda Comoros. Waa nin caan oo la yaqaano siyaasadda geeska iyo midda Afrikaba waa laga yaqaan, nin la garanayo wey. Ninkan wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Comoros. Wuxuu kaloo ahaan jiray safiirka Comoros u fadhiya Masar ayuu ahaan jiray. Waa nin ku caanbaxay oo lagu yaqaano inuu yahay nin jaajuus u ah oo ay isticmaalaan dowladdaasi Masar.
Masar dowlad islaama oo aynu walaalanahay, waxyaaba nagala dhexeeyaan wey, laakiin haddana waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya hadda ay ku wajahayso meelo badan oo kamid way ka qaldan yihiin. Maaha inaan Masar dhib ahay. Markii aad fiiriso ninkan, intii aan la keeninin ka hor ayaan helnay ama aan helay xogo dhaba lagu kalsoon yahay oo sirdoon caalami ah ay faafiyeen ama ay soo daayeen ayaa siyaabo kala duwan aan ku hela. Waana markaan idiin sheegay ilaa iyo 18-kii July ilaa iyo 15-kii July waa la ogaa in ninkaani ay keeni doonaan African Union oo ATMIS madax looga dhigi doono, waxaasna ay soo abaabulayso dowladda Masar. Ninkan imaanshihiisu waxa ugu horeeya oo laga filayo inuu la yimaado waxaa weeye waa inuu keeno ciidamo Masaari ah oo lagu soo daro ATMIS, isla markaasna ay Soomaaliya xarb ka samaystaan. Imaanshaha Masar ay dalka Soomaaliya ciidan la yimaadeen waxay caqabad ku noqon doontaa Soomaaliya, waxay kaloo caqabad ku noqon doontaa dowlado kale oo dalkeena horey u joogay oo awood ku lahaya, iyagaa ku dagaalami doona. Wuxuu dalkeenu hadda wixii ka dambeeya oo si toosa u noqon doonaa dal ay ku dagaalamaan dowlada shisheeye. Waxaynu muddo badan ka digaynay ayaynu maanta si toosa u dhex dabaalaynaa. Dowladaha ninkaani ka hor imaanayo number one diidan waxaa ka mid ah dowladda aynu walaalaha nahay ee Turki baa ka mid ah. Turki iyo Masaaridu siyaasad ahaan si weyn bay isku diidan yihiin, khaasatan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Imaanshihii Xasan uu yimaaday, wixii ugu horreeyey oo Masaarida lagu eedeeyey waa inay jaajuuseen saldhigga weyn ee Turkisom ay ku leeyihiin Soomaaliya oo ciidamada Soomaalida lagu tababari jiray. Sida ay dowladda Turkiga ay public u sheegtay, way jaajuuseen, xogo iyo drones iyo diyaarada bayna ku sawirteen. Arrintaasna Turki si adag bay uga hadashay maalinkaa iyo maalmo dambe ka dambeeyaba. Imaanshaha markaa nimankaa imaanayaan waxay sii fogeynaysaa dowladda Turki oo aynu ognahay inaysan jirinin dowlad kale oo sida ay noogu gacan furan tahay oo ay noola garab taagan tahay hiil iyo hoogaba, cid noola garab istaagaysa aysan jirin ba aynu ognahay. Marka Masaarida oo timaada waa Turkida oo baxda wey, ama Turkida oo gacmaha naga laabata wey. Waxaa kaloo arrintan ay dhibaato ku keenaysaa dowladda Etoobiya oo aynu ognahay in dowladdeenu ay si official u sheegtay inay la safan tahay dowladda Etoobiya, ayada iyo Masar dagaalka udhexeeya. Xogtii dhawaan ay dowladdu shaacisay ee la sheegay inay ahayd 100-kii maalmood waxqabadkii Xasanna, waxaa si cad loogu sheegay in dowladda Soomaaliya dowladda Masar ay ka heshiiyeen arrimo iskaashi caalami ah in ciidamo la keeno Soomaaliya, si cad loogu sheega. Markii horena waana laga qarin. Marka ciidamo badan baa imaan doona oo Masaarida ah maalmaha soo socda, ninkii fududayn lahaana waa la keena arrintaasi. Marka resultiga ka imaan doona Soomaaliya gudaheedii ayaynu ka dhex arkaynaa markii ciidamada la keeno iyo maalmaha soo socda, laakiin waa arrin khatar ku ah Soomaaliya. Waxaa kale oo ayaduna aan helayaa xogo sheegaya in xerada Turkisom ay joojisay ama ay joojin doonto in ciidamo Soomaaliya dambe lagu tababaro xeradaasi oo close la saari doono. Waa wixii aan idiin sheegay oon idin leeyahay Turkidu way sii fogaan doontaa mar walbo ay Masaaridu Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan. Aad bay u kala fog yihiin. Waxyaalaha Masaarida ama dowladda Masar lagu xanto oo ay Turkida uga cararaan waxaa ka mid ah inay Masaarida ama dowladda Masar ay xalaaqaad hoose iyo influenceba ay ku leeyihiin Israel. Marka waxay ka cararayaan marka waa Israel iyo dowladahaasi. Marka halkaasi dagaal aanan runtii wakti iyo awood aanan u haynin ayaa ka imaan doonaa, waana muuqataa in loogu talagalay in dagaalkaasi lagu dhex furo ummadaasi abaaraysan masaakiinta. Wixii kasoo baxa marka ayaanu arkaynaa. Qodobka intaasaan oga baxaya. Finally, waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga caasimadda Soomaaliya. Caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho amnigeedu wuxuu noqday midaan la isku halayn karinin buu noqday. Maalin walba iyo habeen walba kiisaska iyo waxyaalaha laga soo sheegayo, qaraxyada iyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada iyo gantaalada lasoo tuurayo, waxay noqdeen waxaan la tirin karin bay noqdeen. Habeen alla keena caasimadda waa la duqeynaya. Yaa duqeynaya? Al-Shabaab baa duqeynaya. Xaggee duqeynayaan? Xataa waxay duqeynayaan Villa Soomaaliya, xaafadaha ku hareeraysan dhan bay duqeynayaan. Shacabkii oo Soomaaliyeed oo dhan inay ka qaxaan aagaas ayaa hadda ku dhowin. Habeen alla keena la duqeynaya, xalaal duqeeya, habeen hore la duqeeya, habeen kasta la duqeynaya. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaan xog ku hayaa dhacdooyinkii ka dhacay Xamar oo dil iyo duqayn iyo waxaa isugu jira inay dhowr labaatan ka badan yihiin the last 24 hours. Saacad walba Xamar, every single hour, Xamar waxbaa ka dhaca, ama qarax ama dil qorshaysan ama duqayn, waxbaa ka dhacayo. Waxay noqotay marka arrintu arrin aan la xadadi karin bay noqotay, gacantay ka baxda, amnigii gacantu ka baxa. Waxaa ii muuqata marka oo aan soo xasuustay xilligii Sheekh Shariif ayaan soo xasuustay, oo xaafadaha qaybo ka mid ah ee Al-Shabaab haysteen, dowladduna ay qaybo haysatay. Qaabkii ay Soomaaliya wax oga jireen ayay hadda moodaa inay Soomaaliya ku socoto ama ay u muuqato inay u socoto. Waxaa ii muuqata marka in la arki doono degmooyinka ama xaafadaha Muqdisho oo lagu hayo qaybta Al-Shabaab baa haysta, qaybta dowladda haysta. Hadday isku duuleen, way dagaalamayaan. Xaafadaasi dowladda waa laga riixay, xaafadda Al-Shabaab baa laga soo riixay. Waayo, haddii ay saameyntaa ku yeeshaan, way fududahay inay hub soo geliyaan, wayna fududahay inay dowladda ka qabsadaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Arrintaa marka way muuqataa. Intaa waxaa dheer oo murugo ah runtii, waxaa Xamar iyo soonahaasoo dhan ka bilowday isbaarooyin ay dhiganayaan ciidamadii dowladda iyo kuwo kale oo qabaa'ille ay dhiganayaanba. Magaalada Muqdisho gaari walba oo ka baxa oo jaha walba ooga baxa wuxuu wajahayaa cadaadis, canshuur, isbaaro ay dhiganayaan niman moryaan oo dowladda ka tirsanayn, qaar dowladda ka tirsan oo gacantooda ka baxay oo aan cidna xukuminin. Bal muuqaalkan yarka ah ila daawada ee aan rabo. 4 bilood kabacdi Soomaaliya maanta halkaasay maraysaa: isbaaro iyo in Xamar la mari waayo habeenkii iyo in dalkii ay gebi ahaanba ku dagaalamaan dowlado shisheeye ayaan 4 bilood kabacdi maraynaa. Soomaaliyada marka, dalkii Soomaaliya marka maanta halkaasuu marayaa. Maxaa rabaa inaan kusoo koobo marka? Ninkii sidaasi doonayow, kusoo dhawow Soomaaliya. Ninkii sidaa doonayay qarax iyo dil iyo dhibaato iyo isbaaro iyo in dalkanagu ay shisheeye ku dagaalamaan, ninkii saa doonayay, anigu ma doonaynin, kusoo dhawow Soomaaliya. Ninkii aan sidaa doonayninow, hadda meeshaad ka baxaysa aday ku taalla, waddaad ku bixidood oga carar lahayd waa mid adiga ku taalla. Laakiin Soomaaliya xaaladeeda waxay noqotay mid allow sahal ah, cid isku halayn karta amnigeeda ma jirto. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.